Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa kormeer ku sameeyey xarunta gaadiidka iyo dhulbixinta dowladda hoose Xamar oo uu ka socday dibulis ballaaran, kadib markii uu dhowaan xaruntaasi dhagax dhigay duqa magaalada Muqdisho. Xaruntani ayaa 30kii sane ee lasoo dhaafay burbursaneed, taas oo sabab u ahayd rabshadihii dal ka dhacay. Gudoomiye Cumar Finish ayaa kula dardaarmay howlwadeenada ka shaqeynaya dhismaha xaruntani in la dardargeliyo si loogu qabto adeegyadii kala duwanaa oo ay xaruntani u xilsaarneed. Agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose Xamar, Cabdulaahi Axmed Muuse Caraye, ayaa ka warbixiyey mashruuca lagu dhisayo xaruntani.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir aadaan uga mahad celinaynaa kormeerka iyo dabagalka shaqadii uu noo idmaday inuu nagu soo kormeero. Gudoomiyaha Warta Nabadda aadaan uga mahad celinaynaa sidoo kale isgarab istaaggii amniga iyo habeenii maalin soo jeedistii qeyb waaxdeyna howlaha guud loo amraday. Waana ku faraxsannahay in aragtidii guddoomiyaheena gobolka Banaadir aan fulinayno oo ahayd in bilicsan ay soo baxday iyo magaalo amni ah. Bilicdana waxaa ugu horeysa goobihii dowladda lahayd capacity kasta ay yihiin in la dhiso haddii ilaa idmo, waana aragtaan meesha ay hadda marayso.
Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, Marwaseene Maxamuud Warsame Xaabse, ayaa ka hadashay muhiimadda ay xaruntani leedahay.
Waxayna muujinaysaa dibudhiskii magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Warta Nabadda, oo aad aragtaan kaabayaasheedii iyo xarumihii danta guud, sidii maamulka gobolka Banaadir uga go-an tahay in dib loo soo celiyo bilicdii iyo quruxdii ee lahayd caasimadan, ugana mahad celineyno ka maamul ahaan, garabna taagannahay bulshadeena guud ahaan degmada Warta Nabadda, anigoo magacooda ku hadlaya. Mudane guddoomiye, waxaan kaa sugaynaa meeshan iyo meelo kaloo badan in aad sidan oo kale qurxinteeda aad garab nooga siisaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxa uu ugu baaqay bulshada caasimadda ku dhaqan in ay xoojiyaan horumarinta magaalada iyo dhismaheeda kala duwan si magaaladu ay ula mid noqoto magaalooyinka dhigeeda ah ee horumaray.
Muraadda kama lihin annaga inaan wax dan guud ah aan dan gaara u bedelno. Haddii ay jirto cid sidaas ku riyoonaysana, waa ka waaninaynaa. Marka inaan wax alla wixii dowladdu lahayd ay gacantii dowladda ku soo noqdaan, dowladduna ay dadka ugu shaqayso, sidaas waay midda aan doonayno. Ma doonayno in wixii danta guud ahaa la kala boobo oo shaksi shaksi loo qaato. Marka haddii wax dan guudaba la waayo, war dadku xaggee marayaan? Maxaa xaggeesa loogu adeegaya? Bal isweydiiya. Waddada waa dan guud. Haddii mataqaanaa waddadii ay aniga yacni igala habboonaato, igula habboonaato inaan aniga guriga dhex dhisto, yacni dadku xaggee marayaan? Nolosha dhanaa iska hor imaanaysa. Marka waa inay jiraan gooba dan guud ah oo bulshada loogu adeego, oo maamul kasta uu yimaado oo ugu adeego bulshada. Ma aqbalayno marka in inta danta guud la ilaabo loo soo jeesto dan shaksi ah oo keli ah. Yacni danaha shakhsiyaadka qofka ha u shaqeyso, laakiin wax danta guud ayuu haminin.
Nuur Siciid Taaliil, SNTV, magaalada Muqdisho.